بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وإذا رؤي ببلد لزم حكمه البلد الغريب دون البعيد في الأصح. Soom, kitaabu soom baan bilownay iyo axkaamtiisii. In wixii uu ku sugnaan lahay buu noo soo sheegay soonka 30-ka Shacbaan inay kaamil noqoto la ogaado, yaqiin loo ogaada, iyo qof waaxid ah oo caadil ah inuu maaragtay bishii arka oo maarata dadka u sheega. Arrintaasuu noo soo qiray. Masale muhiim, marka masale muhiim uu meeshaan noo sheegayaa. Horta waxaa muhiim inaan ku baraarugna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta uu soomay Ramadaan waa 9 sana. Sagaalkaas sana waxa weye sanadii labaad Shacbaankii baa la waajibay baan dhahnay. Nabigana intuu Madiine joogay waxay ahayd 10 sana, marka 9 sana ayay sidaas ku noqonaysaa. Waxay leeyihiin culamo badan oo xufaad ah, sagaalkaas sanood Nabiga soomay sala Allahu calayhi wasalam, laba intaan ka ahayn 29-aa la soomay. Waxaa weeye inta la soomay 30 waa yareed. 7 macnaha sana 29-aa la soomahayey. Xadiid baa jira Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, saxiixeyn ku yeela, Bukhaari Muslima: shahraa ciidin laa yanqusaani, labada bilood oo ciidda ma nusqaamaan, Ramadaanu wa Dulxija. Len Ramadaanka ciidaa ku xigta, Dulxijana dhexdeedaaba ciida. Marka labada bilood oo ciidda ma nusqaamaan. Haddaad 7 sana Nabigu uu soomayey 29 maalin, maxay tahay macnaha shahraa ciidin laa yanqusaani? Culimmada dabcan tafsiirkeeda wax badan baa la iskugu khilaafay. Qaar waxay yidhaheen labadan bilood islama naaqis islama noqonayiin oo 29 islama noqonayiin. Hadday mid 29 noqoto, tan kale 30 ay noqoni. Qaar baa sidaa ku fasireen. Qaarna waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa xataa hadday naaqis yihiin xagga tirada, laakiin xagga ajarka iyo camalka naaqiska ma noqonayiin, oo inaad bishaan 29 maalin soonta iyo inaad 30 soonta, ajarkoodii waa isla meeshii, waxba kuma kala duwnaa. Almuhim, shaki kuma jiro in 9 biri, 29 maalin soonkooda inuu sax yahay oo waxba kala jirin. Qaar ba waxay yidhaheen markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashr fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, waxay yidhaheen waa 30 maalin oo Dilqacda iyo 10 maalin. Almuhim, taa ma tusinaysa. Almuhim, bishaas inay naaq kaamil noqonayso, 30 noqonaysa ma tusinaysa. Si kastaba, meeshan waxaas noo bilaaba mualifka: hal alru'yatu fii baladin ru'yatun lijamiici albilaad mise waa arrin khaas ah? Hal baled haddii laga arka, bilaada oo dhan oo laga arkay miyaa, mise yay la xugun tahay, mise beled walba xukunkiisaas leeyahay? Macna warka sidaas way: wa idaa ru'ya, haddaa la arka bishii Ramadaan, Shawaalkiina lamid unbuu noqona, bibaladin fii baladin, beled haddaa laga arka, lazima xukmuhu xukmu dalika albaladi, beledkaas xukunkiisa wuxuu ku laazimayaa albalad alqariiba, beled kasta oo u dhowaas ku laazima. Bilaada dhow inaas marka isku xugun yihiin ayada khilaaf kamaba jir. Duuna albaciidi fi lasaxi, beledka fog xukunkiisa kuma laazimaya. Aragtadii bishaan lagu arkay meeshan beledka fog kama laazimaya. Masalada waxun baan kaga soo noqon doonaa. Asax buuna geliyey. Asax markuu geliyey waad fahmi karaysaa, oo macnaha asaxa muqaabilkiisa wuxuu leeyahay ru'yatu baladin ru'yatun lijamiici albilaad.
Liannahu nabiga wuxuuna yidhi sal alla alay slam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Waa la arkay bishi, mar haddaa meel laga arkay bilaadna waa isku mid, sidaa ayay yidhaheen. Walbaciid, baciid maxaa loola jeedaa, qariibna maxaa loola jeedaa? Masalada waxbaan ugu soo noqon doonaa. Walbaciidu beledka fogoon sheegayna oo la xugun inaas aheenaya raajixa laleeyahay masaafat alqasri wey. Masaafat alqasri waa 16 farsakh ama 48 miilan, isku xugun ma noqonayin buu leeyahay. Sidaas uu Raafici mari. Wa qiila waxaa la yidhi biikhtilaafi almadaalici, beledka fogaantiisa labada kala fogaanta ay kala fog yihiin, madaalicda inay iskhilaafsanta way. Eesh macna almadaalic? Inay qoraxda mar isla soo baxaynin, marna isula dhacaynin. Nawawi wuxuu leeyahy raximahu llah: qultu, waxaan idhi aniga, haadaa qowlkan oo ikhtilaafu almadaalic inay tahay bilaadda fogaanteeda ayaa asaxu, asaxnimo badan. Taajudiin Atabriisi nin la yidhaahaa wuxuu leeyahay ikhtilaafu lmadaalic waxay ku suura gashay waxa ugu yar waa 24 mayl. 24 mayl, mayl 24 farsakh, 24 farsakh buu leeyahay. 24 farsakh haddaan ku dhufanna 3 mayl, farsakhi waa 3 mayl, soo soomaanan dhihin? 3 mayl haddaan ku dhufanna waxay noqoni 72 mayl ayay noqoni. Imisaa kilomitr ay noqon kartaa? Yacni taqriiban ka soo qaba maylki inuu yahay kilomitr point 6, yacni taqriiban meelahaas inuu yahay ayay u badanta. Haddaan sidaa dhahna marka 115 kilomitr agagaarkeed wax u dhadhow ayay noqoni. Labada baled marka hadday mashriq iyo maqrib kala jiraan oo khuduudooda intaas isdaba marsan yihiin, qoraxda soo bixideeda iyo dhicitaankeeda waxa waye waxbaa farqi baa u kala dhexaynaya, wayna kala hor dhici, wayna maaragtay sidaa ayay leeyihiin. Ikhtilaafu almadaalic mas'aladan maxay haysataa oo daliila? Ileen aragtadii ku sooma, aragtadana ku afuruu nabigana yidhi. Waxay soo deliishanayeen culammada labada dhinacba xadiidkii Kurayb oo Saxiixo Muslim ku yeelay in Kurayb waxaa loo yaqaanay mawla bni Cabaas, laakiin mawla Umu Salama. Almuhim, Kurayb wuxuu yidhi: Shaam baan aaday, Shaam baan tagay. Shaam uu tagahaya waa Dimashq. Shaam dhulkeeda waa weyn yahay, Suuriya weye iyo dhulkaas iyo Urdun iyo qeyb ka midi iyo Lubnaan, qaybahaas weye, iyo Falastiin, dhulkaas weye. Dimashquu tagay, caasimadda islaamka markaas. Amiiralmucaamiya mu'miniina Mucaawiyana waa joogaa meeshii. Markaan tagay kolley arrin loo dirsaday unbuu meesha u aaday. Markaan soo noqday Ramadaanka dhexdiisa xagguu ku soomay. Maxaa la yidhaahaa, xagga markuu ku soomay Ramadaankii dhexdiisuu imaaday, jumcay arkeen bishii Ramadaan. Xadiidka lafdigiisa macnihiisu aad buu usoo dhoweynaa. Wuu imaaday Ibnu Cabaas buu u imaaday oo Madiine jooga. Wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaala? Goormaad aragteen bishi? Waxaan ku idhi buu yidhi: leylata aljumca. Wuxuu yidhi: anta ra'ayto, adiga miyaa aragtay? Waxaan ku idhi buu yidhi: qultu nacam, wara'aahu nnaasu wasaamuu wasaama Mucaawiya radia allahu canhu. Anigana waan arkay, dadkana way arkeen, wayna soomeen, amiir almu'miniinna waa soomay Mucaawiya radia allahu canhum jamiican. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laakinaa ra'aynaahu leylata asabti, annaga sabti baan aragnay, falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila alciddata aw naraahu. Bisha waan soomaynaa ilaa ay tirada kaamil nooga noqoto 30-kii bira, oo markaa ilaa Isniin bay ciidayiin. Marka hadday sidaa noqoto, ama bishii ilaa aan aragna habeenka Axadda aragna, ama 30-ka biri ay noo kaamil noqoto maahini, sidaynu baan ku soomaynaa. Kurayb wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas waxaan ku yidhi: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya radia allaahu canhu wa siyaamihi?
Mucaawiye aragtadiisii iyo soonkiisii miyaa idinkugu filneen, amiir almu'miniina? Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: laa, mayuu yidhi, haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidaasuu nafaray. Rasuulka Ilaahay sidaasuu nafaray, ma wuxuu ujeedaa suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi? Ma sidaasuu ujeedaa, mise labada beledoo kala dhaqaaqsan inay isku soomaynin? Wax kaloo atharoon hayna male. Waxaa daahir oo muuqata macnaha inay tahay haakadaa amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, bisha aragtada in lagu soomo, oo qolo walba macnaha marka waxay noqonaya markay arkaan. Si kastaba, a'imo badan xadiidkan waxay u baabaysteen baabu ana likulli baladin ru'yatahu, baled kasta inuu aragtadiisa leeyahay. Horta Shaam iyo Madiina markaan fiirina, Shaam xagga qarbiga bay xigtaa, Madiinana way ka fogta, oo Madiine qarbi qorax udhacay ka jirtaa, aadna way ugu fogta. Imaam Tirmidi in beled kastaba ru'yadiisa leeyahay markuu sheegay, xadiidkaana uu u soo deliishaday, wuxuu yidhi: wacalayhi alcamalu cinda ahli alcilm, ahlu cilmi camalkooda waa caynkaas buu yidhi. Alxaafid Ibn Cabdilbar inaad fiirisaanan aada u jeclaan lahaa istidkaarka hadduu ku keenay, laakiin wuxuu ku leeyahay tamyiidka masaa'ilkaas inaad ka tegin bay u badan tahay istidkaarka. Wuxuu leeyahay marka laga doodayo ahlu cilmi leeyihiin bilaadda waa isku xugun iyo bilaadda waa isku xugun ma ahin, waa markaay un wax un isu dhow yihiin oo madaalicdoodu isu dhowda. Laakiin hadday aada u kala fog yihiin, mithaal wuxuu soo qaaday mithla Alandalus wa Khuraasaan. Khuraasaan waa sharq albilaad islaamka, Andalusna waa Maqrib. Sidaa oo kale hadday yihiin, waa ijmaac buu leeyahay inay maaragtay isku xugun aheen. Ijmaac ahlicilmi wayuu leeyahay inay isku xugun aheen. Hada kalaamu Abu Cumar ibn Cabdilbar raximah llah. Mas'alada inaas tamyiidka iyo haddaas ku keenay xataa istidkaarka inaad soo baartaan waa laazim, ana iskugu imaadno. Maxaa la yidhahaa, Ibn Cabd waddadaasuu ku tagay. Ahlu cilmi badan waxay qabaan hal beled haddii laga arka, horta dadka dhahayiin sidan qaar ka mida waxay leeyihiin oo bilaadda waa kala xugun dhahayiin, haddii beled ku yeela sharqi laga arka bishan, kii maqrib ku yeelana waa laga arka. Laakiin beled maqrib ku yeela haddii laga arka, laazim maaha in kii mashriq laga arka. Taa waa qiyaas hadda annaga aan aada u fahmi karayn. Bisha iyo qoraxda waa isla socdaan. Waxaa la ogyahay qoraxda marna isulama dhaxda adduunka, marna isulama soo baxda. Salaadahana waa sidaas oo kale. Salaada subax ma markii Xamar la gala miyaan annaga Nairobi galayna la galaayo? Afatan. Marka ayaga salaada ka baxaan oo guryahooda u gidoobaan kadib inaan galnaa la arka, waaga noo barya annaga. Duhurka waa sidaas oo kale. Waxaa laga yaabaa marka ayaga ay 6 saac dukanayeen, ayaan dhexdaas mar aan joogay, saacadda waxay sheegaysay 5 saac iyo 58 daqiiqa markay ahayd waa zawaal waa jiri. Salaadda marka marlis lama dukanayo. Iska day meeshaas dheer, Mandheera iyo xuduudaha marka la joogo, Xamar waa marka maqribka la aadaanaya, qoraxda meeshaasay ku joogtaan, ayagana qoraxda waa u dhacday, daalicda waa iskhilaafsanta. Marka Mandheera iyo Xamar wax weyn isuma jiraan, waa taqriiban 500 oo kilomitr wax u dhoweeye. Marka salaadaba sida ay isku wakti u aheen ayay bishana isku wakti u aheen. Ahlu cilmi badan sidaasay ku tageen. Dadka arrintaa ku tagay waxaa ka mid ah culammadii aan soo gaarnay annaga oo maaragtay bilaad alxaramayn joogeen, sida Sheekh Cabdilcasiis ibn Baaz, Sheekh Moxamed Saalix Alcuthaymiin, Iyo culammadii oo dhan meesha joogtay badankooda waxay qabeen iyo fataawadooda waxay ahayd, ilaa haddana ad arki kartaan fataawadoodii, bilaadda inay kala xugan tahay. Laba dhacdaan idiin sheegayaa. Masalada waa masala muhiim jiddan. Sanadkii 94-tii hijrada ay ku aadaneed, markaasna ay tahay 1414-kii, anuu halkan ka tagay ayaan xajka joogay. Habeenkii yowma tarwiyadii biri ay noqon doonto, Sheekh Maxamed Saalex Al Cuthaymiin baa waxaas muxaadaro ku lahay xaafad Maka dhexdeeda oo masjid la yidhaahaa Masjid Alfaqiih oo xaafad Casiisi la yidhaha, jaamacadda agteeda ku yeelna. Muxaadaradii baan joogay. Sheekha waxaa la weydiiyey, haddii qof uu doonayo yowma Carafa inuu sooma, ile nabiga fadli badan buu ku sheegay, ma maalinka wuquufka xujaayda Carafa istaagayeen buu soomayaa mise biru'yati bilaadihi buu ku soomay yowma Carafa? Wuxuu yidhi alraajix annahu yasuum biru'yati bilaadihi, beledkiisa aragtidiisu ku soomayaa buu yidhi sida raajixa. Taa qadiyo aniga aan joogay bay ahayd 1414-kii xajki. Qadiyada kale oonan joogin oo Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas uu fatwooday waxay ahayd arday Sacuudiga bishii ugu dhalatay oo Indunuusiyaana waa soomay beledkooda oo Indunuusiya ah maalin ay ka dambeeyeen Sacuudiga. Sacuudiga 30 beriyaa u dhammaatay, waa afureen. Indunuusiyana 30 beri ay dhammaysteen. Ardaygii markaas beledkiisii joogo, beledkiina uu la xugun inuu noqdo ay dhalane, wuxuu yidhi 30 beriyaan soo soomay Sacuudigan, ilaan la soo soomay, maalinta ugu dambaysa haddaan Indonesia la sooman oo 30 ku ah waxay noqonaysaa 31, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi maalinkaas dad beledka aad joogtaas la xugun tahay buu yidhi la soon. 31 beri baa noqoni buu yidhi inaan soomo, walow aad basoontidi buu yidhi 31 beri beledka aad joogtaad la xugun tahay. Macnaha waxaan ula jeedaa raggii iyo culammada ahaa iyo bilaad alxaramayn iyo agagaarkooda joogeen oo nusuustana iyo culammada aqwaashooda iyo salafkii taabicnimadoodana ku dadaalayeen, fataawadooda taasay ahayd in beled walba xukunkiisa leeyahay. Macnaha inaan laazim annaga nagu ahayn inaan Sacuudiga matalan aragtada laga arka inaan ku soonno. Waxaa arrintaas khilaafsanaa Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani oo wuxuu qabay ru'yatu baladin ru'yatun lijamiici albilaad, laakiin mas'ala arrinta iideen aan ahayn ayaa sheekha meeshaan geliyey, cidda kaloo fatwootin aanan garanaynin. Waa maxay? Wuxuu yidhi bilaadda horta aragtada beledkoo laga arka caalamka dhan oo laga arki waaye, laakiin wuxuu yidhi muslimiinta si aasan khilaaf uga dhicin intii xuduud siyaasi iskula nool oo dhan ba hal mar ha isla soomeyna. Yacni xuduud siyaasi macnaha annaga waxaan ku noolnahay, muslimiinaan nahay, waddanka Kenyaan ku noolnahay, beledka Kenya inta joogta ha isla soomeen, yaayin kala herin. Asalka waa in hal mar laisla soomaayaheed, laakiin maadaama ayan suuragelaynin in hal mar laisla wada soomo, si ayan isu khilaafin muslimiinta bilaadda isla jooga intii xuduuddoo siyaasi iskula nool ha isla soomeen u jiri. Masaladaas marka haddii culamo kolley maslaxo weye, ahlu cilmi masaalix badan bay fiirinayeen, dhinacyo badan ka fiirinayeen. Cid kale oo masaladaas fatwootay inay jirta ma garanaya. Dhinacan marka in beledkoo wixii laga arkay jamiica albilaad ay xugun u tahay waa mas'ala ahlu cilmi badan ay qabaan oona la yaraysan karaynin. Marka daalibulcilmiga wixii asaga camal ahaan uu u dooranaya iyo beledka uu joogo waa shay, laakiin ma ahin inuu buuq iyo khilaaf inuu muslimiinta ka dhex furo ma ahin. Tan kale waxaa laazim noqonay mar walba dadka muslimiintaas la jooga inaad la soomo isla furo, Liannahu xadiidka nabiga Sheekh Ibn Baas xataa sidaasuu marta xadiidkaasuu soo deliishadaa oo sunanka ku yeeli: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tufdiruun. Marka waktiga ay dadka aad la joogto soomayiin oyna afurayiin ayaad la soomi oodna la afuri, si muslimiinta khilaaf aansan meesha ugu jirin. Masaladaa waa iska aragta guud oo in daalibulcilmiga inuu ogaado ay laga maarmaan tahay, laakiin mualifka masalada siduu uga hadlay baan daba soconaynaa. Wa idaa ru'ya, haddaan la arka, bibaladin, beled haddaan laga arka bishii Ramadaan, lazima xukmuhu, beledkaas xukunkiisa waxaa isku laazima albalad alqariiba, beledka dhowaa isku laazima, duuna albaciidi, beledka ka fog, beledka fog ka duuna, fi lasaxi, wajka ansaxnimada badan. Waalbaciidu, baciidkana masaafatu lqasri weeye. Hadalkaas waa hadalkii Raafici. Wa qiila biikhtilaafi almadaalici. Masaladan masaafatu lqasri axkaamta ku xidhan axkaam ijtihaadiya ayay u badan tahay, nusuus inay badan ku jirto u malayni mahay. Axkaam badan baa lagu xiraa si salaada gaabinteeda, soonka afurkiisa oo musaafirnimo loo afuraya, fuqaha badan baa ku xiraan axkaam badan. Laakiin masaladaas waxay u baahan tahay nusuus ahaan daalibulcilmiga inuu ula socdo. Qoladan xataa waxay cilaysanayeen masaafatu lqasri waye, shaarica axkaam badan buu ku xiri bay leeyihiin. Shaaricee, nusuustee, waa in laisla weydiiyey axkaamta goormuu ku xiri naska masaafat alqasri. Almuhim, wa qiila waxaa la yidhi biikhtilaafi almadaalici, madaalicda iskhilaafkeeda ayaa loola jeedaa beledka fog. Qultu, waxaan idhi buu leeyahy Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, haadaa asaxu, qowlkaana asaxnimo badan, qiiladaasa ansaxnimo badan, wallahu aclam. Wa idaa lam nuujib, waa qowlkii asax uu ku soo lahay marka. Wa idaa lam nuujib, haddaan waajibinin xukunkii cala albaladi alaakhar, beledkii madaalicdiisa iskhilaafsanaayeen beledkan haddaanan ku waajibinin xukunkii, oo fasaara uu socdo ilayhi ila albaladi athaani, beledka labaadaas u socdo, min baladi ru'yati, aragtada beledkeediina uu ka baxay, falasaxu, wejka xooga badan, annahu yuwaafiquhum, waa waafaqaya, fi sawmi, soonkuu ku waafaqaya, aakhiran, aakhirkii soonkuu ku waafaqaya, walow 30-kii beri waa u dhammaata, beledkii uu tagay waa ku waafaqaya. Yacni waxay leeyihiin Kurayb ahlu madiinas la afuri ee xugun kale ma leheen. Markii wuxuu ku leeyahay beledkan kale haddaasba xukunkiisii waajib beledkan ku aheen, ood safarta sidii ardayga Indunuusiyaanka ay qabatay oo kale, ood safarta oo beledkii kale on kula xukunka aheen u safarta, oo dadkiisii aad u tagtay ayagoo soomanaad mathalan u tagtay, adigana 31 inayba kuu taha la arkaa maalinkaas, waa la soomaysaa. Ayagoo afuran baad u tagtay, waa la afuraysaa. Macnaha caynkaas weeye. Wa idaa lam nuujib, haddaan waajibinin, cala albalad, xukunkii Ramadaankii soonkii haddaan ku waajibinin, cala albaladi alaakhar, beledkii kale haddaan ku waajibinin dadkiisa, fasaara uu socdo shaksigii ilayhi ila albaladi alaakhar, balad ru'ya ka socday, beledkii kale uu socday, ilayhi ila albaladi alaakhar min baladi ru'yati, aragtada beledkeedii buu ka baxay, fal asaxu, wejka xooga badan, asagana khilaafna waa jiraa iska jira, asax buu ku geli meeshii. Yuwaafiquhum wa annahu yuwaafiquhum, waa waafaqayaa, fi sawmi buu ku waafaqayaa, aakhiran, beledkaas kale ayuu soonka ku waafaqayaa aakhirka. Waman saafara, qofkii safra, min albaladi alaakhar, beledkii kale qofkii ka safra oo xukunkiisa ramad bishii aan laga arkin, ilaa baladi ru'yati, aragtadii beledkeedii buu u safray, cayada macahum, waa la ciidaysanaa, wa qadaa yowman, maalina waa qadaynaa. Beled aan bishii laga arkin yaad ka soo safartay iyadoo Ramadaanka aakhirkiisa la joogo, calaa sabiili almithaal, beledkii maalinkaa horreey iyo wax lamid ah oo dadkiisa afuran yihiin baas imaaday oy afureen ayaad u imaaday. Adigana waxaaba laga yaabaa 28 beri bis inaad soo soontay oy maanta 29 kuu tahay. Maxaad la xugun tahay marka? Beledkaas u imaaday aad la xugun tahay. Cayada macahum, waa la ciidaysana, waa la ciidaysaa. Kadibna haddaad 29 beri soo soontay, Waqadaa yowman, maalina waa qadayna, yuwaafiquhum fi sawmi aakhiran. Waman saafara min albaladi alaakhar, baladkii aan bisha laga arkin buu ka safray, ilaa baladi ru'yati, aragtadii baladkeedii buu u safray horta laga arkay, cayada macahum, waa la ciideeyaan. Waqadaa yowman, maalina waa qadaynaa. Waman asbaxa mucayidan, waman qofkii asbaxa waa bariista, mucayidan xaal uu yahay mid ciidaysanayey, oo fasaarat safiinatuhu, doontiisi baa socotay, ilaa baldatin, balad bay u socotay, baciidatin fog, ahluhaa xaal ahal dadkeedana siyaaman ay sooman yihiin. Fal asaxu, wejka xooga badan, annahu yumsiku, waa afhaysanayaa, baqiyata alyowmi, maalintii inta ka dhima waa afhaysanaa. Maraakiibta waagii hore waaba yaro daahi jirtay, inkastooyba yaro dheeraynayeen hadda sida ka muuqata. Adigoo saakii ciiddii meeshaan ku dukaday ayaa diyaarad raacday, beledka aad tagtay waaba laga soomay, ma wax iska cunaysaa? Abatan, qof muslimaa tahay. Waxaa weeye inta dhineed waad hafhaysanay, ma cunaysid waxba kale, xukunkaas la wadaagaysa dadkaas maca alkhilaaf, dadkaas la xuguntahay. Waman qofki macnaha adigoo afuran oo musaafir ahay haddaas muqiim noqoto, waan arki doonaa, waxaa munaasab ku ah inaas imsaak samaysa sidoo kaleta. Waman asbaxa mucayidan, qofkii waa bariista asagoo ciidaystay, oo fasaarat safiinatuhu, doontiisii, diyaaradaaba hadda la helo ka sii sahlana, doontiisii baa la safartay, ilaa baldatin baciidatin, baled aada u fog bay la aaday, ahluhaa dadkeediina, baldadaasoo ahluhaa dadkeedana siyaamun ay sooman yihiin, kuu sooman ay yihiin. Siyaam yacni waxaa weeye waa iska jamac saa'imiin siyaam. Fal asaxu, wejka xooga badan, annahu yumsiku, waa afhaysanayaa, baqiyata alyowmi, maalinta inta ka dhima waa afhaysanayaa, waa waajib, liannahu baled kastaba xukunkiisu uu leeyahay, qofkii baledkan u soo wareegana dadkaas u imaaday unbuu la xugun yahay. Faslun, shuruudu soomka ama arkaantii soomka ayuu u fasal yahay. Fasalkan meesha siraajka muxuu baabay fasalka hoostiisa, faslunta hoosteeda muxuu ku qoray? Fi arkaani sawm, arkaanta soomkuu ka hadlaya. Arkaanta soomka laakiin wax oo fuqahadeena ay ka hadlaan oo arrin masale ghariiba ayaa jirta. Lean waa maxay? Mathalan arkaanta soomka waa niya iyo imsaak, waxyaabaha imaani doona laga afhaysta. Waxay ku dareen wasaa'imun, qof sooman in la helana waa rukni bay yidheen. Marka waa niya iyo imsaak. Imsaak yaa samaynaya? Qof sooman unbaa samaynaya, soo maha? Waa arrin xoogaha aad aan maaragtay, yani mathalan arkaan ulwuduu marka laga hadlayo waa mutawadi miyaa lagu daraa? Caqli maaha. Arkaan salaa marka laga hadlayo waa musallin miyaa lagu daraa? Munaasab maaha. Qaar baa waxay xillo ka ridigeen ka raadiyeen, waxay yidheen maadaama soonka suuro daahir oo bannaanka taalla aasan lahayn, markaad weysaysani mathalan waa lagu arki, markaad dukani waa lagu arki, laakiin soonka inaad soomantay iyo inaad sooneen ninku kala garanayo male. Labadan qof oo meeshay joogtay, kan sooman iyo kan kale lama garanayo. Saa darteed baa saa'imka ay rukn ugu dhiga. Caqli galay maaha, waa caqli ah ma aha intaas iyada. Almuhim, arkaanu sawm waxa weeye wixii kaloo noo imaado waan arkaynaa. Niya haddaan rukni ka dhigna iyo imsaak can ilmuftiraat alaatiya. Anniyatu shardun lisawm, hadda shardi buu ka dhigi. Marka adiga ha isburburina, dee hore waxaad nooga soo sheegtay salaaddii markaan joogno niyada maxay ahayd? Rukni bay ahayd. Hadda meeshaan marka hadda shardi weeye oo qabla soom baa lala imaanaya ila niyadii, soo sidaas maaha? Laakiin shuruud buu leeyahay soonka oo waan arki doonaa. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah in maaragtay qofka muslim yahay, maxaa la yidhaha, caaqil yahay, daahir yahay min alxaydi walnifaas. Yani shuruud buu leeyahay badan oo soonka, waana matniga inoogu imaani doonaa.
Hadda shardi uma jeeda meeshan, laazim waay, shay aan laga tegi karin buu ujeedaa ma ogi. Laakiin soonka haddaan fiirina, soonka habeenkii awalkiisa inaad iska niyootaa la arkaa. Hadda habeenkii niyoon, maalinta soonka uma jira, jus ka mid maha. Marka rukni waay in la yidhaha, xataa waxaa ka wanaagsan in shardi way la yidhaha. Shaki male meeshan. Anniyatu shardun lisawmi, liannu inama alacmaalu binniyaat baa joogta. Tan kale waxaa shardi looga dhigay qofka waa af haysan karaa imsaaga inuu caado noqdona waa la arkaa oo waxba cunin, inay cibaado noqotona waa la arkaa. Waxaa lagu kala saaraa caadada iyo cibaadada lagu kala saari. Anniyatu shardun lisawm. Xadiidka nabigaa jooga sala allahu alayh wasalam oo ahaa laa siyaama liman lam yujmic isiyaam ama lam yubayit isawma. Qofkaan soonka habeenkii barisiinin oon jus habeenka kamida aan soon niyoonin, soon ma lihin. Soon farad ma dhihin nabiga sal alay, soon sunnana ma dhihin. Masalada gadaal baan maaragtay wixii niqaash oo mudantaan arki doonaa. Qaar baa waxay yidhaheen culamaa, Cadaa iyo Mujaahid iyo Zufar. Iyo Zufar ma taqaanin? Zufar yaa way? Zufar waa saaxib Abi Xaniifa, saaxiibkii saddexaadoo Abu Xaniifa waye. Maxamed iyo Abu Yuusuf saaxiibkood waye Zufar. Zufar ibn Lhudayl miya sidaas inuu hayaa umalaynaa. Cadaa iyo Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri, Cadaa ibn Abi, raggaasaa waxay yidheen soonka hadduuba qofka mutacayin yahay oo bisha Ramadaan la joogo oo saxiix muqiim uu yahay, niyaba uma baahna yidheen. Maxaa jira? Wax kaloo laga aqbala maba jirto keyrkiisa, marka niyaba uma baahna yidheen, waa iska soomhayaa. Taas wax loo baahayo xadiidka nabigaa yeela meeshan sal alay slam, laa siyaama ama man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Xadiidka arbacada ay wariyeen. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lifardihi, fardi sawmi, soonka faradkiisa waxaa loo shardiyaa attabyiitu, barisiin, niyada in habeenka la niyoodo la barisiiya ayaa shardi, habeen kasta inaad niyooto. Imaam Maalik wuxuu leeyahay soonkan waa halkoo cibaada, bisha Ramadaan markay dhalanaysa awalkeeda haddaas niyooto inaad bisha 30-keeda soomi, kafaa. مش macquul, macquul ma noqon karaysa. Maxaa jira? Maalinaad soontay, maalinna waa afurtay. Maalintiid soontay ma jirtaa mise ma jirto? Waa jiraa. Cibaado shaqa waa cibaado. Maalin 30-ka beri waa 30 cibaado oo kala duwan. Marka shaqa iskuma lin, cibaado kastaba niyadeeda u baahanta. Meeshaan mualifku wuxuu ku yidhi wayushtaradu lifardihi altabyiid. Maxaa meesha ku baxay lifardihi markuu ku yidhi? Nafligii, oo nafliga soonka sunnada ah looma shardiyo miya in habeenka la niyoodo? Shardi ma ahin miya macnaheeda? Waa sida mualifka uu ku socda, fuqaha badanna ay ku tageen, shaki male arrintaas. Waxayna deliishadeen xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam, umu lmu'miniina Caaisha ay warinaysay in nabigeena calayhi waaalihi asalaatu wassalaam inuu u imaaday guriga imaaday, uu yidhi wax cunno ma yeelaan? Maya, waan soomi buu yidhi. Maalin kale haddana guriga imaaday, wax cunno qaday iyo wax ma yeelaan? Haabay tidhi, waan afuri buu yidhi. Waxay u daliishadeen arrintaa marka uu leeyay nabigu waan soomi, inaad soon hore niyooninoo marka iyaduu soo niyoodi. Yaa akhi, xadiidka nabiga soomahin sal alla alay wasalam, assaa'imu almutadawicu amiiru nafsi. Qofka mutadawica oo sooman oo soon tadawuca sooman asagaa naftiisa amiir u ah. Macnaha haddaad sooma waa afura, doona waa afura, haddaad doonana waa soonaanaya. Yaa caddeeyey nabiga sal allau alay wasalam inuusan xali niyoonin? Liannahu xadiiska qeybtiisa dambe waxaa weeye waan soonaayo waan afuraa buu yidhi nabiga sal allau alay wasalam. Tii horena inaad soonaayo oosna cunto u baahday sooma dhici karaysa? Maxaa diidi? Xadiidkanse miyuu kala bixinayaa soon waajib iyo soon sunno? Miyuu kala saari? Ma kala saaray. Man lam yujmic isiyaama Qabla alfajri falaa siyaama lahu, waa caam. Marka soonka sunnada ah iyo kan faradka ah, xagga haddaan nusuusta inaan jamcina noqoto, inaan madhabka sidii uu yidhi iska raacna waa mas'ala, laakiin haddaan noqoto inaan nusuusta jamcina, meelaad uga cararta ma leh. Walow cahdigayga cahdi qadiim uu ahaa, waxaan rajaynaa Ibn Xasamna inuu mas'alada noocaas u niqaashay baan filayaa. Inaad fiirisiinaan idinka rajaynayaa, adinka oo masaladii shalay aan idin dirina aan idinka doonaya darsiga markuu dhammaado. Wayushtaradu lifardihi fardi sawmi altabyiitu waa shardiga. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, annahu shani laa yushtaradu lama shar annahu ana niyata am annahu shani laa yushtaradu lama shardiya niyadii ama annisfu alaakhiru min alleyli, niska dambe oo habeenka in la niyoodo shardi maaha. Macnaha niska dambe niyoona maqribka markaas afurto, odayaalka soo ma arki jirin wadaadada oo markii masjidka la maqribka la dukado oo biyo la cabo, waxba xataa ayan cunin, soo way sooman yihin, weli ma ayan afurin, ama xabadoo timir inay cuneen ama uun biyo ka badina la arkaa, ayaa waxay bilaabayeen nawaytu sawma qadin. Dhimale yani, inkastoo maaragtay masalada oo nawaytu sawma qadinta hadda wax sharci noogu sugnaaday ayan ahayn, haddana inaas waktigaas niyootid wax dhiba ma lihin. Annahu laa yushtaradu lama shardiya annisfu alaakhiru min alleyli looma shardiyo. Wa annahu shani laa yaduru dhib ma lihin alaklu cunitaan iyo waljimaacu bacdaha bacda aniyati, marka niyada lala imaada kadib in wax la cuno oo yani akli iyo jimaac kilax shardi maahin. Akli iyo jimaac waa kuwii Qur-aanka macnaha soonka uu ka hadlay. Aya mufdir, aya macnaha shay kasta oo burinaya soonka naaqid ah inuu la imaado waxba dhib ma lihin bacda aniya oo niyadii sooma cusboonaynayo. Wa annahu shani laa yaduru alaklu dhib ma lihin iyo waljimaacu, yani jamiicu mufdiraati sowm buu ujeedaa macnaha wax kasta oo munaafi soonka anfinaya bacdaha bacda niyati dhib ma lihin. Wa annahu laa yajibu atajdiidu, wa annahu shani laa yajibu ma waajibay atajdiidu soo cusboonayn idaa naama haddaas hurdo uma tanabaha aad soo tooso soo baraaruga. Haddaa intaas xali fiidka niyooto soonkii maqribkii markaad afuraysay, haddana maaragtay aad seexato habeenkii ood soo toosto habeennimo, niyada soo cusboonay laguma dhahaya, oo intii hore kugu filan. Wayasixu naflu, nafli baa ansaxayay sunna biniyatin, niyu soon oo sunna ansaxaya biniyatin buu ku ansaxaya qabla zawaal, zawaalka ka horo inaas niyoota way ku ansaxaysaa buu leeyahay. Wuxuu daliishanaya marka xadiidka waa kan, bal aan aqrina. Lima rawa Daaraqudniyu walbayhaqiyu biisnaadin saxiixin. Ayib, maxay yidhaheen? Ana anabiya sala allah alay slam dakhala calaa Caaisha um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha daata yowmin, faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shayun? Qaalat laa bay tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innii idan asuumu, waan iska soomayaa buu yidhi. De inuu sooma inuu xali niyoonin ma tusinaysa nabiga. Qaalad waxay tihi um almu'miniin radia allahu canha: wa dakhala yowman aakhara, maalin kalena waa soo galay nabiga, guriguu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum min ghidaa, min hadaa, yani daal la akriya, min hadaa, xadiidka sidaas wey, daal maahin, hadaa oo daal la akriya waa kulle ma aqaana luqa qadiima hadday tahay ayaa akligaa noqonaysa. Amaa hadaa, aatinaa ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba, alghadaa'u ma yu'kalu qabla azawaal nisf alawal min annahaar, waxaa la cunaa hadaa la yidhaha bidaal. Amaa hadaagan ma luqa qadiima miya oo bacda duhurka la cuno mis bacda azawaal wixii la cuno cashaa la yidhaahaa, qabla azawaal wixii la cuno hadaa baa la yidhahaa. Fuduur iyo hadaa iyo cashaa iyo lacalla mustalaxaad oo mutaakhira inay tahayna waa dhici karaysaa. Hal cindakum min ghadaa'in, wax hadaa ma yeelaan? Qultu nacam baan idhi bay tiri. Qaala idan ufdiru. Idan ufdiru macnaheeda muxuu yahay? Waa soonay soomaa nabiga sal alla alay wasalam. Wain kuntu qad faradtu sawma, waaba kan xadiidkii farad soon aanba farad yeelay, waxaa weeye waan iska afuri.
Wakadaa bacdahu fi marka qabla zawaal waa niyoon karaa, sidaasuu ku yidhi. Jamaaco badan baa hadalkaas ku tageen buu leey oo saxaabada in qabla zawaal la niyoon karaa. Wuxuu leeyahay wa qaala almusaniyu, hadalkan ku baraarugyaan waa hadal muhiima. Wa qaala almusaniyu wa Abu Yaxya Albalkhi laa yasixu sawmun ila biniyati min alleyli licumuumi alxadiid. Hadalkan raajix ma noqona mise ma noqonayo? Waa muuqta hadalkan. Yacni Musani iyo Abu Yaxya Albalkhi waxay leeyihiin, waa rag culamada Shaaficiyada ka mid ah, soom inaasan ansixaynin ilaa biniyatin min alleyl, habeenka in la niyoodo ma hayna, si kale inaasan ku ansaxaynin. Xadiidka waa caam, man lam yujmic isiyaama waan soo marnay. Waxaa cajiiba hadalka uu keenay, fiiri Damiiri, qaala alimaam, imaam Alxaramayn, wa qowluhum alqiyaas, qiyaaska waa qowlkooda, laakin alxadiidu yaruddu calayhima. Xadiidka hadda uu soo sheegay uu sheegaya oo Daaraqudni Bayhaqi ay wariyeen oo saxiixa ah, xadiidkaas ma radinaya qowlkaas? Ma muuqato inuu radinayo, ma muuqato inuu radinayo. Hadda macna ahaan u fiirina xadiidka. Wakada bacdahu bacda azawaali, zawaal gadaashiisana waa lamid fii qowlin, qowl oo Shaafici haddaan qabana bacda zawaalna waa la niyoon karaa. Xadiid buu keenay, hadda sanadkiisa yaa garan, annaga sanadkama hayna. Shaafici baa wari buu leeyahay. Shaafici kitaabkiisa axaadiista u isnaadiyey kulligeed saxiix ma wadaa. Shaafici wuxuu wari buu leeyahay, sanadkiisu ku wariyey can Xudayfa radia allahu canhu, mise waxaa Shaafici wariba waa saxiix, waxaas ma soconayeen. Annahu calayhi asalaatu wassalaam badaa lahu sawmu, sawm baa u muuqday bacdamaa zaalat ishamsu fasaama, qoraxda markay zuushay kadib ayaa soom u muuqday waana soomay. Ala itixaal sixay u baahan yihin. Wasaxiixu, qowlka wejka saxiixa ah, ishtiraadu xusuuli shardi asawmi min awali nahaar, ishtiraadu xusuuli shardi sawmi, soon shardigiisa inuu kuu xasilo way min awali nahaar. Soon shardigiisa waa maxa? Yacni aya mufdir waa inaas la yimaadin, aya mufdir waa inaas la yimaad. Qofka marka laleeyahy maalinta bartankeedaas wax niyoon karaa oo niskii dambe soon waa niyoon karaa, muftiraad munaafi lisawm waa inaas u hormarin, jimaac, akli, ay shay, junuun, xayd, kufri, ay shay wixii soon burinayo o dhan waa inay hormarin. Waa saxiix, wasaxiix buu ku yidhi. Saxiix muqaabilkiisa de waa daciif, waa garanaysaan. Isaga wuxuu leeyahay shardi maaha, maalinta niskeeda waa la soomi karaa adoo saaka waxuni, sidaasuu ku leeyahay. Xoogaa waxay meeshan keenayeen markaas niska dambe niyootid oo zawaalka agtiisa ama ka hore niyootid, ma inta damboos niyootid unbaad soomanta oo ajarkaaga ah, mise ka horan ajar waa leedahay, ajra soom waa leedahay, maalin adoo soomayaa lagu xisaabin. Qaar waxay yidhaheen oo un intii aad sooneedoo dambe soonka niyootay unbaas leedahay, maxaa la yidhaha maalintii qeybtii hore waxaas ku leeda male. Qaar kalena waa radiyeen oo waxay yidhaheen ma jirta waxaas, maalinta dhan soonkeedii baad leedahay, waxaad lamid tahay mithla man adraka arukuuca, rukuuca qofkii haleelay intii ka horreysay oo qiyaamkana ajarkiisa uu leeyahay, qiyaam ajarkiisa inuu leeyahay intee ka ogaat. Rukuuca qofkii salaada kusoo gaari, imaamka kusoo gaari, ragcadii waa laga xambaaray, laakiin ajarka qiyaamkii dadka taagnaay, ninkan qur-aan buu soo akhriyay, adkaar badan buu soo akhriyay, wuu taagnaay, salaad buu kusoo jiray, ajarkiisa inaad rukuucan ku haleelay, ajarkiisa inaad isku wada leedahay intaad iska ogaat. Haddii ragcadii sooma celinaysa xataa lagu yidhi intaad iska ogaat. Almuhim taasay xujo ka dhigteen. Wasaxiixu, sida saxiixa, ishtiraadu xusuuli shardi sawmi, soonka shardigiisa inuu xasilo weeye ayaa shardiga min awali nahaar laga bilaabo. Wayajibu atacyiinu fi lfardi, waxaa waajib ah inuu cayina faradka uu soomayo, inuu cayino inuu soom yahay, inuu kafaaro yahay, inuu nadar yahay, waa inuu kala cayino. Sawmu Ramadaan inuu soomayo waa inuu cayino ku leeyahay faradka kan uu yahay. Wayajibu atacyiinu, tacyiin soom farad waa niyootay, laakiin soonka faradka muxuu yahay? Ma kafaara mise waa Ramadaan? Wayajibu atacyiinu fi lfard, caynkaas u ujeedaan. Wa kamaaluhu fi Ramadaana, kamaaluhu kamaalu tacyiini Fii Ramadaana, Ramadaan marka la joogo tacyiinka sida ugu kaamilsan, an yanwiya waa inuu niyoodo sawma gadin. Hadda nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaan hadihi sanata lilahi tacala, hada meelahan baa laga qaatay, iska jir, falaysa lahu daliil. An yanwiya waa inuu niyoodo sawma gadin, biri soonkeeda, can adaa'i fardi Ramadaana, Ramadaan farad ah oo adda ah inaas niyoodo inuu ka soomayo la joogo, yacni haadihi sana, wa hadihi musiiba taaniya, Ramadaanka oo sanadkan ah, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisna uu niyoodo. Intaasoo dhan inuu niyoodaa shardi buu ku leeyahay, yaa wanaagsan buu ku leeyahay. Kamaalka waa sidaas, kamaalka sidaan ha ahaadee. Wa fil adaa'i, adanimada oo soonka hadda jooga inuu yahay, Ramadaanka jooga inuu yahay, iyo walfardiyati, faradnimada, iyo walidaafati ila Allahi tacaala, in Ilaahay lilaahi tacaala la niyoodo. Waxaa ku sugan intaasoo dhan alkhilaafu almadkuuru fi salaati, salaada markaan joognay khilaafka ku jiri niyada salaada markaas niyooni. Maxaan soo marnay? Faradnimada in la niyoodo ma waajiba? Intaan ma shardi baa ahayd mise shardi ma ahayn ya jamaaca? Faradnimada, laakiin inta kaloo dhan. Ayib, masalada muraajacay isku dabiq. Wuxuu ku leeyahay adanimada in la niyoodo iyo faradnimada in la niyoodo iyo lilaahi tacaala oo lagu daro oo la niyoodo, saddexdan waxaa ku jira khilaafkii salaada aan ku soo marnay. Macnaha faradnimadaa shardi ahayd, adahanimada iyo idaafada Ilaahay loo tiiriya midna shardi ma ahayn. Sidaas weye sidaan soo marnay. Alkhilaafu almadkuuru fi salaat. Wasaxiixu, sida saxiixa, annahu shani laa yushtaradu, lama shardiya, tacyiinu sanati, sanada cayinideeda shardi maaha. Sanadan soonkeedii inuu yahay sawmu Ramadaan haddaas niyoota kifaaya. Intaasaan ugu soo baxnay. Walow nawaa, haddaas niyooda, leylata 30, 30kii habeenkiisii oo min Shacbaan ah, Shacbaankii habeenkii 30ka uu ahay, bishiina aan la arkin weli, ayaas niyooday sawma qadin, biri inaad soomi doono, can Ramadaana, Ramadaana aad ka sooma, in kaana minhu, hadday biri Ramadaan tahay inaad Ramadaankaad soomi doono ayaas niyooday habeenkii 30ka Shacbaankii. Fa kaana waa ahaaday minhu, Ramadaan buu ahaaday maalinkii biri. Fa kaana qadigii waa ahaaday min Ramadaan buu ka mid ahaaday. Niyadaas ictibaar ma yeelani? Lam yaqa canhu, soonkaas Ramadaan uguma dhacay, lianna waxba ma haysid, wax lagu soomaa loo baahan yahay. Man saama alyawma aladii yashuku fiihi annaas ama yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Bal yani soomba ma lihinaa laleeyahay. Marka ma habeenkii 30 min Ramadaan, min Shacbaan ayaas niyootay, hadday biri soon noqoto inuu soomayaas niyootay, habeennimaas niyootay, soonkaas isaga ah biri soon ay noqotay, soonkaas ma jira ilaa sida soo socota inay jirta ma ogi. Walow nawaa leylata 30 min Shacbaana sawma qadin buu niyooday can Ramadaan uu ka niyooday, in kaana minhu, hadday Ramadaan tahay, fa kaana minhu, Ramadaan bay noqotay, lam yaqa canhu, Ramadaan kagama dhacay, ilaa ida ictaqada, inuu ictiqaadiyo malay maahini, kownahu minhu, inay Ramadaan tahay, biqowli man yathiqu bihi, qofaas ku kalsoon yahay oon xukunkiisana la fulinin ayaa iska maqli bishii inuu arkay, oo min cabdin aw imra'atin wa sibyaanin rushadaa. Addoon baa u sheegay bishii inaas arkay, addoonkana asaga waa ku kalsoon yahay, xukunkiisana maxkamaddii ma fulin oo lama fulinin, xaakimkii ma fulinin. Haddaas niyoodo marka dhib ma lihin. Ama haween uu ku kalsoon yahay oo hadalkeedii hiqa ayaa le bishii waa arkay, waa ku soomi karaa asaga, waa niyoonaa soonka, hadday noqotona waa u gudaysaa. Sibyaan, sibyaan markuu ku yiri sabi kuma dhihin yaa, sibyaan buu ku yiri, macnaha hal sabi kuma filna miya? Sabi iyo sibyaan waa isku mid. Rushadaa'a oo raashidiin ah, rushadaa'a ma sibyaantaa loola jeedaa mise saddexdaba way soo galayeen? Ya intaa waa la dhihi karaa, yani labadaba way ixtimaali. Min cabdin, qof uu ku kalsoon yahay hadalkiisa inuu arka, oo min cabdin adoona, aw imra'atin haweena, aw sibyaanin ama caruura, rushadaa oo raashidiin, rashiid yani. Fain aanastum minhum rushdan, ma macna rushd? Salaaxu ddiini walmaal cala almadhab, laakiin Macna alcaqli un wey. Qofkan waa rashiid markii laleeyahay, yani insaan faahim yanzilu lumuura manaazilaha, sidaas oo kale wey. Walow nawaa leylata 30 min Ramadaana, walow nawaa haddaas niyoodo soonkii leylata 30, 30-ka habeenkiisii oo min Ramadaana ah, sawma qadin, biri soonkeedaas niyooday, in kaana min Ramadaana, hadday biri Ramadaan tahay inaad soomayaas niyooday habeenkii 30-ka Ramadaanka, ajza'hu minhu, waa u gud, in kaana minhu, waa u gudaysaa niyadaas, waa ku filanta. Maxjal soon waaba la joogay, mar hore Ramadaan waa la joogay, wixii ka bixiyo waa un shay daari ah, marka way ugudaysaa buu kuleeyahy niyadaas. Ajza'hu waa uguday in kaana minhu Ramadaan hadduu noqdo. Walow ishtabaha, haddaa iskaga shabahma Ramadaanka iyo bilihii kalaa iskaga darmay, qofkaas dabcan waxaas noqon karaa qof ay gaalo qafaashay, qof xabsi ku jiro oo cid wax u sheegaysa ay jirin iyo wax lamid ah ayaas noqon karaa. Bishiiba ma garanayo, bil la joogo ma garanayo in Ramadaan la joogo in kala. Low ishtabaha, haddaa iskaga shabaha bishii, saama shahran bilijtihaad, ijtihaad buu ku soomaa bil. De ijtihaad baa loo baahanya, biduuni ijtihaad iskama soomi kara qofka, waa inuu ijtihaada, waxyaaba fiiriya. Markuu ijtihaada kadib haddaa in Ramadaanka la gaaray usoo baxda, waa soomaya. Saama shahran bilijtihaad, 30 berioo bil ijtihaad ku soomayaa, sidii qibladabaa salaada ugu ijtihaadaysay. Macnaha ijtihaad la-aan haddaas sooma, soonkiisa waxba kama jiraan wey. Fa in waafaqa, haddaas waafaqa marka ijtihaadkiisa wuxuu waafaqay maa bacda Ramadaana, Ramadaankiiba inaas tagayaas ogaaday mar dambe, ajza'hu waa ugudaa. Marka salaadada ay kaa tagta un lasoo qalayn lahay, Ramadaankii waa kaa tagay, waana ijtihaaday, Ramadaan gadaashiisaad soontay, waxba dhib ma lihin buu kuleeyahy. Ajza'uhu wa huwa qadaa'un fi lasaxi, waana qada wejka xooga badan ee waa adalla ma lihin. Falow naqasa, haddaas nusqaamay 29 beriyaas ka dhigay soonkiisi, wa kaana Ramadaanu taaman, Ramadaanna taam buu ahay, lazimahu yowmun aakhara, maalin kale ha ku dara. Asaga 29 beri baad soomay, ijtihaaduuna ku soomay, Ramadaankii lasoo marayna 30 beri buu ahay, 30 maalinka kaleoo ka tagtay ha ku dara uu ku leeyahy. Walow kalida, haddaad gefa, bitaqdiimi, horumarin buu ku gafay, wa adraka Ramadaana, Ramadaanna waa soo haleelay, lazimahu sawmuhu, soonkiisa ku waajibay. Mushtabih baas ahay, bilihii waa garan weeye, ijtihaad buu sameeyey, waa soomay, bil buu soomay, soonkiisii waxaas ku dhacay qabla Ramadaan. Markiis qabla Ramadaan soomay, waxaas ogaaday Ramadaanka in la joogo. Ramadaan waad soo haleeshay, Ramadaankan soonkaan aad hore u soontay waxba kama jiraane, ijtihaadun bay kaa aheyd. Marka haddadan soon, Ramadaankii waaba la joogaa, adigana waxaad u malaynaysa Ramadaan in la gaaray, marka haddadan soon buu ku leeyahay. Walow kalida, haddaas ku gafa, bitaqdiimi, horumarintii buu ku gafay, oo macnaha Ramadaan soonkii buu hormariyey Ramadaankii oon la gaarin, wa adraka Ramadaana, Ramadaanna waa haleelay, lazimahu sawmu, inuu soomaa ku waajibay. Wa ilaa Ramadaan ma haleelin, Ramadaanna waa la dhaafay, inaas bishii soomay Ramadaan ka hor aheedna waa ogaaday, laakiin Ramadaan lama joogo, waa la dhaafay. Soonkiisi ma saxa oo ijtihaadkaagii ma ansaxay mise ma ansaxin? Wuxuu ku leeyahy faljadiidu wujuubu alqadaa. Marba haddaas ogaatay Ramadaan ka hore inaad soontay, waad soo qallaynaysa, waajib wey ku leeyahy. Cibaado waqtigeeda ka hor ma ansaxaysi, waxaa weeye Ramadaanka waad soo qallayna. Faljadiidu wujuubu alqadaa. Walow nawat alxaa'idu, walow nawat, hadday niyooto, alxaa'idu, qoftii xaa'idka aheed, sawma gadin, biri soonkeedii bay niyootay. Ya jamaca, limaada naqul xaa'idu walaa naqulu xaa'ida? Liannaha haadihi sifa oo haweenka ku khaasa weeye. Marka sifada haweenka ta'dan waxaa lagu kala farqiyaa mudakar iyo mu'anath. Rajulun qaa'imun wamra'atun qaa'imatun, rajulun saa'imun wamra'atun saa'imatun, iyo wixii lamid ah. Laakiin sifada hadday haweenkii laxa iska leedahay, waxaad leedahay imra'atun daaliq wamra'atun xaa'id wa murdic wahaakada. Walow nawat alxaa'idu, hadday niyooto, sawma gadin, biri soonkeeda, qabla inqidaaci damiha, dhiiggeediina ma go'in, laakiin maxay rajayn inaad biri go'ay. Uma inqadaca leylan, habeennimuu go'ay dhiiggii, waagii oon weli baryinaas ka go'ay.
Saxa, soonka waa ansaxa. Goorma? In tama fi lleyli aktaru lxayd, habeenka ay niyooni aktaru lxayd hadday u dhammaatay 15 biri way aktarulxayd, 15 biri iyadoo u dhammaatay habeenkii 15-kii waqtigii dhammaanaysa la jooga inay biri Ramadaan ka soomay hadday ogaato oy marka ayna daahir noqoto, waxaa weye waa soomaysaan, aktarulxayd waa dhammaaday, taa khilaaf kama jira iyada. Wakadaa sidaasoo kale oo soonka waa ansaxayaa qadru lcaadati, macnaha haddii aas u dhammaaday in tama haddaas taam noqday qadru lcaadati, caadada qadarkeeda fi lasaxi maca alkhilaaf waaye. Caadadeeda waxay ahayd 5 biri inay xayd ahaato, habeenkii marka lixda ay soo gelayso shantii biri u dhammaanaysay biri daahiraad noqonaysaabaa istiri soon ay niyootay, maadaama qadrulcaada ay u dhammaatay oo u dhammaanaysa biri ay og tahay dhiiggii haddaas ka go'o soonka ay cawada niyootay waa u ansaxa buu ku leeyahay. Wakada qadru lcaadati in tama hadduu taam noqda qadru lcaadati caadada qadarkeedii fi lasaxi, laakiin khilaaf buu geliyey liannahu dhanni oo mustafaad oo caadada laga faa'iidaysanayay ayay meeshaa niyootay. Faslu, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.